Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Qubanaha horta iga raalli ahaada, maalmahan mashquulkayga iska batay oo inaad ii weydeen waan dareemayaa. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa yaa hogaaminaya dagaalkii aan horay idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo labistay Puntland. Hogaamiyaashiisa maanta ii sheegaya. Lambar 2, Maraykanka oo duldhigay Soomaaliya inay tahay khatar, muwaadiniintiisana ooga digay. 3, digniin baan Xamar ka soo saarayaa bulshada Soomaaliyeed inta u digayaa Xamar oo u eg inay 91 u laabanayso. Iyo waxaan kaloo dul istaagay qodobka afraad, dul istaagay Fawsiyo Xaaji Yaasiin Xaaji Aadan, xildhibaanadii Somaliland ee damacday inay u tartanto guddoomiyaha Midowda Africa, muxuu ku bedeshay Xasan? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaase ku hormarayaa qodobka koowaad oo ah yaa hogaaminaya dagaalka Xasan ku wajahaya Puntland oo ciidamada ugu dhex samaysanaya Puntland. Horey waxaan idinkugu sheegay 6 maalmood ka hor, jimcihii hore waxaan idiin sheegay in duulaanku kii hore ka bedelan yahay, Xasan soo qaadayo, inuu niman calooshu shaqaystayaala u yeeray, inuu yidhi Puntland waxay u baahan tahay in toos loo burburiyo, ciidamo lagu dhex abuuro. Raggii shabka u garaacday inaan idiin sheegayo, baaritaan dheer baan sameeyey, inaan magacyadooda iisoo gudbiyana waxaan ka ballan qaaday jimcihii hore. Haddaan haddaba idiin wadaa. Marka horta Xasan maba qarsanba inuu ciidamo Puntland ku dhex abuuranayo oo asagaaba sii sheegay, caddeeyeyn. Waxaad arkayseen waraaq uu ka soo saaray maalin dhoweyn oo yidhi Calmadow ayaa dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo ciidamada shisheeyaho walaalaheena oo iskaashanaya ayaa argagixisa waxay ku laayeen buuraha Calmadow. Waxaan ognahay asagan Xamar ka bixi karin. Waxaad ogtihiin Puntland inaysan u joogin ciidan federaal ah. Waxaan idiin sheegay 6 maalmood ka hor in ciidan Puntland lagu samaysanayo. Waxaan idiin sheegay inaan idiin soo gudbin doono hogaamiyaasha arrintaas gaashaanka u daruuray oo Xasan yidhi annagaa ku filan, annagaa Puntland la dagaalamayna, annagaa iska horkeenayna shacabka, annagaa haddii alla ku raya Puntland dhexdeeda qabiilka dagaal kaga dhex abuurayne, adigu dhaqaalaha keliya naga taageer. Waayahay, hogaamiyaasha maanta waa idin sheega maanta hogaamiyaha ugu tugtugta 3000 oo ciidana, 3000 oo ciidana buu Xasan mushaarkoodaan idin siinayaa, iyo haddii alla kuu rooyahay iyo saadkoodaan idin siinaya, rasaastooda iyo mushaarkooda. Waa 3000 oo Wagner ah ama calooshaystayaal. Waa saxday aan iga lahaa. 3000 oo calooshaqaystayaal oo Wagner. 3000, 1800 Asad Cismaan Diyaano ayaa contractigaa saxiixday oo yiri 1800 anaa haysta ee mushaarkooda iisi, wax allaale Xasano waxaa fulina tiraahidna anaa diyaar kuwa. 1200 oo ciidan ah waxaa ismarmariyey oo asna filtraagooda ama contractigooda saxiixay Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh oo yidhi aanan jaan baan ka keenaynaa, dad baana taageersan Garowa jooga, ayagaan ka dhex qoraynaa ciidankan, nagu taageer. 1200 Nugaal iyo soonaheedaas ilaa xuduudaha Mudug ilaa iyo halkaa ay Karkaar intaan soo gaarin bay kuwaas ka howlgelayaan. Kuwaan kale Asadna bari iyo waxaasoo dhan ii dirbiyey ilaa iyo xadka Qardhood ii dirbiyey, intaasa aniguna boorka kicinaya. Lama yaabin oo wax la yaaba iguma noqon. Xasan Daahir Aweysba maalintii uu Boosaaso qabsaday, maalintuu Garowe qabsaday, maalintuu Qardho qabsaday, kuma qabsan ciidan uu ku soo galay oo Hawiye ah oo uu ka keenay koonfur kuma qabsan. Waxa uu ku qabsaday wiilal Hartiya oo maskaxda laga xaday iyo oo macnaha fikrad khaldan iyo diin laga dhiciyey iyo kaadiriin waaweyn oo u shaqaynaysay oo wiilasha Harti u keenay oo haddii alla ku royo calool shaqaystayaal ah oo maanta qaybtood joogaan Puntland oo maanta nagi yihiin oo sidii dadaan waxba geysan ay u socdaan. Maalmuhu isu eka. Weligeed Puntland ma wajihin cadow uusan la socon mid ayaga ah. Runtaan idiin sheegaya.
Cadow kasta oo aad wajahdeen dib u baara. Reer Puntland waxaa la socday qayb idinka mid aa la socotay. Ciidankaas hadda waxaa saddexda kuna waxaa soo qaatay, anugu waxba qarin mayee, Asad Cismaan, alla waadan beerka u dhiman, ninkii la odhan jiray Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo Yacni Xosh. Labaa u kala qaadaya marka, labaas u kala qaadaya ama falanqeynaya ayaga laftigooda. Mid waa ogahay oo waxaan ogahay Maxamuud Shido iyo Cali Xoosh intay Garowe ciidan ka dhex qoraan, Garowe inaysan khalkhal la gelin karin, xabadna ka ridin. Taa waa og. Laakiin waxaan hubaa Asad inuu Boosaaso khalkhalin karo iyo gobolka Bari xabadna ka dhex bilaabi karo haddii alla kuu rooya. Saa maxaan u leeyahay marka? Sidaas maxaan u leeyahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba qolo Maxamuud Saleebaane. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh, markii Garowe la joogo, Garowe dad baa ilaalsada oo waardiyeysta, marnana kama yeelaan in calool shaqaysta ku shaqaysto. Dad baan ogahay la dagaalamaya oo isimadooda ugu horeeya, isimada reer Nugaaleed ay ugu horeeya oo ka hortegaya oo Puntland ayuu ku dhaaranaya. Bal waxaan ogahay Asad inaan cid qabanaysaa jirin haddaan dowladdu iska qaban, haddaan shacabka Puntland iyo dowladdu is wada socda haddaysan gacan saarin, cid iska qabanaysa ma jirto. Taa digniinteeda waa in siiyey. Hadda caddayna waxaa idinkugu filan Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegtay in Puntland ciidama u joogaan. Wasiirkiisii Alcadaala, wasiirka warfaafinta, asna hadlay oo yidhi Al-Shabaabkii iyo argagixisadii aan ka kaxaynay Galmudug iyo Hirshabeelle, Al-Shabaab laga kaxeeya Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa Alcadaala hadlaya. Al-Shabaabkii Alqaacida aan ka kaxaynay Puntland bay joogaan oo isku aruursanaya. Minus that minus Puntland hala weeraro, argagixisaa joogtay. Waa idin digayaa reer Puntland, waxaan idinkaga digayaa kow, cadowgeyna intiina toos u wajahiyey waxaad wajahdaan caloosha u shaqaystaha cadow xambaarsan horta wajaha oo ka takhallusa. Waa marka koowaad. Tusaale waxaynu kugu soo qaatay maalintii 93 Al-Itixaad wixii la odhan jiray ee Xasan Daahir Aweys xukumayey, kuma soo gelin ciidan ka soo baxay Xamar, ka soo baxay ama Dhuusamana ka soo baxay, kuma soo gelin Boosaaso, kuma qabsan Qardho, kuma qabsan Garowana, kuma qabsan. Bal waxaa ciidan u ahaa kuwo calooshu shaqaystayaala oo kuwa maanta jooga oo kale oo weliba qaybtood kuwii yihiin. Qaybtood raggaan idiin magacaabayo waa kuwii waagaas Xasan Daahir Aweys waday, ayagii baana maanta Xasan Sheekh Maxamuud wada. Marka idiin sheegi mayo qaabkaas kaga qabanaysaan, khibradeedna waa leedihiin, aqoonteedna waa leedihiin. Raggii dalkan u halgamayna waa joogaan, raggii dalkan u halgamayna waa joogaan, kuwii Al-Itixaad ka xoraystay ee cadow kastoo Puntland soo wajahay ka xoreeyey ee dhiigga u shubay ee dhabarka fallaaraha u dhigtayna waa joogaan. Dowladna waa kaga dhisantaa maanta, sidii waa ka xoog badan tihiin, intii waa ka dhaqaale badan tihiin, intii waa ka awood badan tihiin, intiina waa ka tira badan tihiin. Idinka idin taallaasaa isku difaaci lahaydeen. Ku hormara marka hore cadow kalkaalka intaadan cadowga too sugaadin. Cadowgu awoodu maanta Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Baran idinkugu yimaada male. Bal waxaa wada inay hebel baa wada, siduu Xasan noo sheego, noo caddeeyey, warqadihii uu soo saarayna aad ku wada arkayseen. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Reer Puntlandna waan u digay. Qodobka labaad, Maraykanku digniin buu xalay soo saaray uu kuga joojinayo muwaadiniintiisa Soomaaliya, uu leeyahay khatar ayaa kusoo wajahay. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud intuu diray, intuu u yimid William Ruto oo Maraykanka haddii madaxweyne Maraykanka u socda, buu yii: "Walaalkayo inta baryey, warqadda fariinaga qaad, waxaad tidhaahdaa anigu madaxweynaha Maraykanka arki waaye, indhawaale uma tegin, waa igu kacsan yahay. Turkiga markaa heshiiska la galay oo aan madaha u dhiibay, reer galbeedkii iyo AU-dii ama haddii ala ku roya Imaaraadkii iyo Carab oo dhan waa kala dhimanay, dhaqaala ma hayo, xaalkaa igu dhegan. Maraykanka igu tag oo iga barya, waxaad tidhaahdaa haddaan ciidamada ATMIS dhaqaale loo helin oo aan loo kordhin waktiga, Soomaaliya waxay noqonaysaa Daalibaan oo kale, Daalibaan. ATMISna aan loo kordhin waktiga, waxaan noqonaynaa Haddii Alla ku roya, sida Daalibaan u qabsatay oo kale ee meesha la yidhaahdo Afghanistan ayaana loo qabsanaya. Fadlan, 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 madaxweynaha Maraykankow, arrintayada soo farageli oo haddii Alla ku rooyahay ATMIS ha joogto, dhaqaalo ku bixi, laga soo gaari taagay. Waa nimankii lahaa dowladda waxaan saaraynaa ATMIS baan saaraynaa. ATMIS baa hadda la baryaya, ATMIS baa la baryaya, joog lagu haya. Waa ninka Puntland qabashadeeda iyo waxaan duqaynay, muxuu ahaa, haddii Alla ku rooyahay argagixiso joogta iyo argagixisa ninka ku haya baa wuxuu leeyahay Xamar baa laga qabsanayaa oo sida Daalibaan u qabsatay Afghanistan oo kale laga qabsanaya haddaan walaalahayn ATMIS qurux badanayaal sambagaflayaal haddaysan joogin. Taasina waa amur kale. Maraykanku waa ka digay muwaadiniinsa oga digay, waxaanu yidhi wax socdaal ah oo bixi kadhaan. Safaaradiisii Maraykankana waa u diiday inay usoo gudbaan, muxuu ahaa, qolyaha bahalkii. Oo ninka Hormuud iska leh ayaa xaafad dhistay, si qurux badan loo dhisay, la hagaajiyey, magaca la Daarusalaam loola baxay. Olama bixi kadhib baa liyi, ma ola bixi kadhib, dudublaad dudublaad tahay. Meeshaan rati weynaa la yihahdaa, rati weyn, ratiga weyn waa odaga Abgaal ahaa, odagii Abgaal ahaa rati weyne baa la oran jiray. Rati weynaa la yihahdaa meesha. Haddii kale soo maaha, guryahaaga taayirra ku xiro oo Ceelbuur gee, Ceelbuur. Xamartu waa midaas, ayaduna waxay u eg tahay mid 91 u laabanaysa iyo dagaalkii 4 biloodka. Fadlan walaal Soomaaliyadow, haddaa hanti kulahaydna hantidaada hadda xaraasho oo meel kale laa intaan qabta kugu dhicin. Haddii aad u socotayna ka joog, ka joog, ka joog. Markaan ku leeyahay ka joog, waa faanola farkama qodna. Waxaa dhici kadha inaad 91 sidii dadkii hantida uga tago kale inaad noqotid. Xamar caasimo Soomaaliyeed uma qaranto markaan idin leeyahay, waa tan wey, rati weynaa la yidhaahdaa wey. Xamar lama yidhaahdee, rati weynaa la yidhahdaa. Maya, dameer yaraa la yidhahdaa, dameer yar. Ma caasimo Soomaaliyeed baan dameer yara iyo rati weyne iyo rigees jaban oga bixi karnaa? Marka reer sheeganay, reer gooya, aabbaha iyaga rati weynaa loo jeeda, magaalada rati weynaa la yidhahdaa. Maya, aabbaha iyaga dameer yaraa loo jeeda, dameer yaraa la yidhahdaa. Gurigaaga in lagu qoro dameer yare ma aha, si kale uma lahaan karin, iyo dameer weyne iyo rati lug jaban iyo rati lug kuusan, wax kale, iyo digir weyne iyo cambuulo gubatay iyo in xaafadaada lagu qoro maaye. Wallaahi si kale inaadan u yeelanayn. Xamar lama wada lahaa. Marka ninkii raba reer rati weyne inuu ka agdhowaadana, isaga yeelkadii qodobkaas ka baxaya. Qodobka gudbaya waxa weeye xildhibaan Fawsiyo Xaaji Aadan oo ahaa xildhibaan kasoo jeeda Somaliland ayaa muddo badan waxay ugu jidhay tartanka midowga guddoomiyaha Midowga Africa. Ugu dambayse Xasan baa u yeeray oo yidhi isagaa tartankan annaga Soomaaliya naguma matashi oo yaa kugu matala? Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Galaan naga codsaday, Jabuuti baan u tartamaysa. Horey waxaad u ogeydeen xildhibaan mar waad ogeydeen meeshay madhay oo dowladda si toos ugu tiri kuma taageerayno oo Tanzanian taageerayno. Haddana waa Fowsiyo Xaaji Aadan. Xataa Irir Samaale waa ku dayn waayey oo Irir Samaalahaba ninkii sameeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ayaa u baahday xubinta. Geedba geedaa ka weyn ee reexaan ku dhahaan, geedba geedaa ka weyn. Isaaqa Irir Samaalaha lagu kacsan jiray maanta ma haysa. Fowsiyo Xaaji Aadan yayta shalay haddii tii hore Majeerteen ahaan iyo Daarood ahaan lagu cunayay marwo, tanna maxaa lagu cunay? Geedba geedaa ka weyn. Irir Samaalaha ninkii sameeyaa ka weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Soomaaliya sugaysaa waa midda noocaasa waddanka xalaashatay baabaa dadnimadii Soomaalinimadii la garanaya. Soomaalinimadii ayaa iiba gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo.
Ummadaas waxaa la qaybsanaysa in la yidhahda nama matashida, naga har, nama matashid, naga har ayuu xaalku maraya. Ilaahay baa idiin maqan. Soomaaliya waa baabaaday. Nin kastow dhulkaaga aamin inta Ilaahay farad idiin furayo. Khayr baa idiin rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq.